بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku sugannahay bishii Rabadaan. Bishan Rabadaantu waaba bishii sadaqada. Rabadaan iyo sadaqo way isku xidhan yihiin, walaalayaal. Rabadaantu waaba bishii sadaqada. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa marka Rabadaantu soo gasho ka dadka ugu deeqsisan buu ahaa. Dabaysha la soo diro mid uga degdeg badan buu ahaa sadaqada iyo khayrka la bixiyo, sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, bishaa Rabadaan wax bixi. Sadaqadu fadligeedu wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalame: wasadaqatu burhaanun. Sadaqada la bixiyaa maxay tahay? Burhaanun ay daliilun calaa sixati aliimaan. Waxay calaamad u tahay ama caddaynaysaa qofkaas inuu muumin yahay bay caddaynaysaa. Rasuulkaa yidhi waa Burhaan, daliil calaa sixati aliimaan. Markaa bixi, waa iimaankaagay caddaynaysaa sadaqada bixisa. Walaalayaal, sadaqada qofkuu bixiyo waxaa ballanaa in Ilaahay kuu bedelayo jala wacala. Xadiiskii qudsiga ahaa, yabna Aadam, Ilaahay baa wuxuu yidhi, xadiisulqudsi baa la yidhaa oo culammadu u yaqaanaa, ibni Aadamow bixi, unfiq calayka, waan ku siinayaa. Waa ballan xagga Ilaahay ka yimi jala wacala. Qofka wax bixiya Ilaahay baa siinaya, marka ha baqanin. Waxay ka mid tahay sadaqadu, walaalayaal, waxyaabaha rasuulku ku dhaartay sala Allahu calayhi wasalam, uu ku dhaartay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, haddii maalka inaanay sadaqadu waxba ka nusqaamin. Waxyaabuu ku dhaartay ayay ka mid ahay. Sadaqada la bixiyaa uu qofku, walaalayaal, bixiyaa maalka iyo xoolaha waxba ka nusqaamin mayso. Taana ha baqanin, inay kuu barako iyo khayr iyo nafci kuu keento mooyaane, sadaqadu waxba kaa nusqaamin mayso. Sadaqadu waa wiqaayatun min annaari, naartay kaa ilaalinaysa. Sadaqadu waa wiqaaya, waa difaac badhi. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam: ittaquu annaara walow bishiqi tamra. Ka cabsada naarta, waryaadheh, wax iskaga dhiga, walow ha ahaato bishiqi tamra, timirta haafkeeda. Timirta marka laba loo kala qaybiyo haafkeeda, kala barh timirta bale, wax weynba maaha. Waxaa yar halka doolar iyo halka kunka shilin, 10,000-ka ee aada qof sadaqa u siisaa, Ilaahay agtiisa way qoran tahay subxaanahu watacaala. Markaa maalkaaga xataa wax badanba maaha, inta yar ee qaliilka ah ayaa, walaalayaal, ajar baad ka helaysaa, naarna difaac bay kaaga noqonaysaa. Marka walaalayaal, wixii aad kari karto ee haddii aad awoodi karto, istitaaca aad u leedahay, walaalayaal, bixi. Ilaahayna tabaaraka watacaala bedelkeeda ayuu ku siinaya. Sadaqadu, walaalayaal, qofka waxay ka ilaalisaa masaarica suu'i, si xun inuu u dhinto. Dadka sadaqada bixiya waxaa laga ilaaliyaa inay si xun u dhintaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaame, sanaa'iculmacruufi, macruufka waa wanaag la sameeyo, wixii qofka macruuf baad u samaysa, sadaqaduna waa ka mid. Sanaa'iculmacruuf taqii masaarica suu'i, waxay ka ilaalisaa buu yidhi inuu si xun u dhinto. Ilaahay haynaga ilaaliyo si xun inaynu dhiman, Allah haynaga ilaaliyo si xun u dhiman maysid. Sadaqada ogow, sadaqada bixi. Waxaa kaloo, walaalayaal, sadaqadu ay tahay, walaalayaal, qofku wuxuu harsanayaa fii dillihi, Ilaahay hadhkiisa. Marka axaadiistu waxay wada sheegeen ay fii dilli carshihi baa loola jeeda, sida riwaayadda kale fasirayso. Waxay harsanayaan dillu raxmaan, Ilaaha raxmaanka hadhkiisa.
Kuwa harsanaya fii dillihi, ay fii dilli carshihi baa loola jeedaaye, carshiga Alle kuwa harsanaya waxaa ku jira qof sadaqa bixiyey. Markuu sadaqada bixiyo ma oga waxay bixinaysa midigtiisu, bidixdu ma oga midigtu waxay bixinayso. Waa sadaqada u qariyaa, sadaqada sirtu. In sadaqada la qariyaa way fiicanta, waayo xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sadaqatu sir, sadaqada la qariya ee la siraystaa ee aada loo qariyaa, tudfiu qadaba rab, waxay bakhtiisaa cadhada Ilaahay jala wacala. Ilaahay dee dunuubteenna ha dhaafo subxaanahu watacaala, Ilaahayna cadhadiisa subxaanahu watacaala haynaga ilaaliyo. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa subxaanahu watacaala. Marka walaalayaal, waxaa kaloo walaalayaal sadaqada fadligeeda ka mid a inay qofka xanuunsanayso ay daweynayso. Taana rasuulka inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, daawuu mardaakum bisadaqa, waana xadiis saxiixa. Ku daweeya kuwiina xanuunsanaya, sadaqada ku daweeya. Markaa waana la ogaaday dadka xanuunsanaya, waanay dhacday walaalayaal, intaasoo qisasna way jiraan. Dadka xanuunsanaya waxaa dhacay ee jiifa ama kasar ku dhacay ama sakaraadaba, markay sadaqada bixiyaan xanuunka Ilaahay uu ka dulqaada jala wacala. Marka walaalayaal, qof muslima inaad ka farxiso, suruur geliso qalbigiisa, ama dhibaato aad ka dulqaado, ama deynba walaalayaal aad ka bixiso, aw taqdi canhu deynan, yacni waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka muslimka jannada ku gelaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Alla ha dhaafo. Wasala allahu wasalam calaa nabi.